Qumqumkooda kor inay ku helaan, halkaa in laga wada shaqeeyo, kuwaana lagu jiqsiiyo, halkaa lagaga jiqsiiyo. Halkaas waa xaqiiqada. Waa kuwaan kaloo marka reer Puntland iyaga han kursi bay leeyihiin. Hankaa kursi qaabkee looga ilaalin karaa? Waxaa looga ilaalin karaa Somalilandna in kor loo haayo, xildhibaanada Dirta ana gacanta Muqdisho inay ku jirto, iyagana kursiga laga ilaaliyo, federaalisimkana iyo sistamkan dowladnimona inlaan la dhisin oo lala dagaalamo. Sababta federaalisimka loo dhisi la iyo loola dagaalamayo, kursigaas Xamar baa la ogyahay inay u socdaan qoladan Majeerteenka ah. Marka mashquulin, wareer, cunaqabateen, hogayo ba'ay iyo dayo waa lagu riday. Iyagiina kursiga Xamar intay ka daba hareen ma aysan ka shaqaynin dhismihii dowladnimada, daadejintii federaalisimka, xayndaabkii iyo inay qoladan reer Muqdisho ay dabar ugu sameeyaan sharciga federaalisimka. Dabar may samayn, federaalaan rabnaabay dheheen, laakiin dabarkii federaalka ay ku xakamayn lahaayeen reer Puntland may samayn. Wax walba awooddii dowladnimo ama federaalisimka ahayd iyo sharciyadii iyagaa fududaynayay siyaasiga Majeerteenka ah si uu kursiga Xamar u tago. Xaqiiqada taas waa siyaasiga Majeerteenka ah shacabkiis wuxuu u sheegay inay federaalisim yihiin, laakiin isaga federaalisimka kama shaqaynayn si uusa Xamar u tago. Maxaa yeelay wax walba ay rabaan nimanka Xamar jooga Hawiyaha ah wuu u fududaynayay si uu cod uga helo Xamar nimanka jooga Hawiyaha ah. Tusaale cadcadaa idin siinaa. 4.5 markii la yidhaaha laga baxo, yaa ka shaqeeyey oo lacagta soo qaada, odayaasha kiciye reer Puntland ah? Cumar Cabdirashiidaa ka shaqeeyey. Yuu la diriiray? Cabdiweli Cali Gaasuu la diriiray. Way idiin ogolaayeen in 4.5 la sameeyo, waktina lagu daro, 4.5 na la sameeyo, laakiin waqti ku darka yaa diidanaa? Cumar Cabdirashiidaa diidanaa. Maxaa yeelay Xasan uu rabe kursiga inuu kula loolamo. Muxuu bixiyey? Odayaashii reer Puntlanduu lacag u keenay, lacaguu ku qaybiyey, kabankii Soomaalinimaduu tumay. Wuxuu yiri Soomaali midnimadeeda waxay ku jirtaa in 4.5 lagu sii jiro. Reer Puntland dhegihiina fura, in 4.5 lagu jiro midnimada Soomaaliya muqadaska ahaaba ku jirtaba. Waxaa ku midoobi karnaa inaan 4.5 kusii jirno. Dan ma ugu jirta reer Puntland 4.5? Maya. Danta ugu jiran waxay tahay Daaroodka ma midaysna oo 4.5 waxba kuma helaayaan. Kursiga Xamar ma tegi karaan xataa xildhibaanada 60 iyo samtiga Daaroodka ah laftigoodu Majeerteenka kursiga ka ilaalinaya. Marka dantooda waxay garan waayeen, war kursigan adaa lagaa ilaalinayaaye, waxaan caqabada kuga ah oo 4.5 ka ah tiriibkan adkayso, Xamar ha u loolamin oo ha aadine, laakiin waxaa ku adkaysataa inaad 4.5 ka iska saartid. Xamar ha aadin, tiriibkan u qalee Xamar, laakiin 4.5 ka caqabada kuwa iska saar. Ma rabaan. Xataa haddii hal sano ama 2 sano loogu daro oo 4.5 ka la iska saaro, hadhow toolu siyaasadda usoo gurguuran karaa, laakiin inta 4.5 ka lagu jiro ma tegi karaan, halkaa ma tegi karaan. Horta dadku waa inay halkaas xaqiiqada dhabta ka hadlaan. Dhinaca kale, maxaysan dabar u samayn reer Puntland? Waxaysan dabar u samaynin kursigii Xamar si ay weji uga raadsadaan baa waxaa laga shaqeeyey dowlad dhiska Xamar yaalay. Cunugaa markaa dhashid oo adiga aad dhashay, cunugaaga wuu koraya, uga cunuga meesha ma taagnaanaya, laakiin marka uu koro wixii uu kugu ixtiraami lahaa inaa bartid, waa inaa hooyo u tahay inaa bartid. Berri isagaa kaa xoog weynaanayo, inuu beritool kuu dhimriyey inaa bartid, inuu beritool wax kuu qabtay inaa bartid, inuu hooyanimo iyo lahasho inuu kuu sameeyo inaa bartid, inaa wax barbaarsatid. Puntland hooyadii federaalkaa nahay dheheen, halkaasay fariisteen, laakiin Xamar way soo koraysa. Awooddii iyo sharciyadii oo dhanaa lagaa qaatay, laguma naxaya walaal. Intaa ka wada idinkuma wadi kara reer Puntland.
Laakiin Faysal, su'aal kale hadaad waxaa ka sheekeynaysay, may Faysal kada waxaa ka sheekeynaysay Embakasi iyo federaalka.
Dabar umaydaasan fiiri.
Waxaan ognahay laba ku dhishin isku xirnaayeen, may wax yar, laba ku dhishin isku xirnaayeen federaalka iyo caasimadda.
Embakasi.
Puntland inay istaagtay haddii federaal la qaadanayn marka caasimadda la rayaa.
Maxaa tii maalin marka diiday conditionka in la soo celiyo?
Maya, Fiiri, waxaan ku idhi wax walbo aad dadka kula heshiisay waa la heshiisay, laakiin dabar umaadan samaysan inaan ku dhah dabar sharci adag kama aadan dhig. Fiiri, hadda markaad mashaariicdaada adiga aa haysatay, dowlad dhiskii Soomaaliya iyadoo aanan daadegin, federaalismka iyadoo aan daadegin, ilaa hadda dowlad dhisaan ku jirnaa, dowladdii Soomaaliya la dhisayaa, iyadoo dowlad dhiskii Soomaaliya aan dadki ka dhaadhicin iyo federaalismkii baa waxaa ka saartay kumeelgaarkii Cabdiweli Cali Gaasaa ka saaray. Ma la isla aqbalin federaalismkii? Laisma aqbalin. Dowlad dhiskii ma la isla aqbalin? May, la islama aqbalin. Ma ku degdegtay inaa federaalismka ka saartay? Ha, waa ku degdegtay. Maxaa raadinaysa kursiguu rabay Cabdiweli Cali Gaas inuu fadhiisto, iyadoo aan waqtigeeda la gaarin, saacaddeeda la gaarin, Soomaaliya in kumeelgaarka laga bixiya aan ahayn, la dhihi karay kumeelgaaraan kusii jiraynaa, federaalisinaan samaynaynaa, maamul daadejinaan samaynaynaa, maamul goboleedyada markii la dhiso oo maamul goboleedyada lasoo abla ablay, maamul goboleedyadii oo dhisan iyo dowladdii federaalka kumeelgaarka laga saaray, taasaa la qaban karay.
Marka Faysal, waxaad leedahay shacabka reer Puntland waxay dhibano u yihiin, su-aashaas ku daraya, waxay dhibano u yihiin
Bal Saciim aan siina halka aan dhigay. Saciim.
May, su-aasha iga jawaabaysaa insha Allah. Kursiga baasha waxay ku fiicanta moogta su-aal la isweydiiya moogta.
Ah, markaan kaaga
Macnaha ma waxaa ula jeedaa Shacabka reer Puntland waxay dhibano u yihiin rabitaanka kursiga ee siyaasiga reer Puntland?
Kaaga jawaabay. Fiiri.
Hadalkaa masaas u dhex.
Fiiri, annaga markaan dowladda federaalka ka saarayna oo kumeelgaarka ah, markii aan ka saarayna kumeelgaarnimada, waqtigeedii ma ahayn, saacadeedana ma ahayn, xilli laga saarana ma ahayn. Maxaa yeelay waxaa ka horeysay in la daadajiyo dowlad dhismaha federaalisimka, qodobkaa in la daadajiyo maamul goboleedyadoo dhan oo la dhammaystiray iyo Soomaaliya oo federaalka laga saaray hal mar saa looga wada baxay ahay.